Daawadayaal, waad arkayseen booqashadii uu ku tegay madaxweynaha ACC Firdhiye jiida hore ee gumaysi uu ku tegay halkaasi. Madaxweynaha ACC Khatumo wuxuu ka jeediyey hadal kooban oo uu u jeediyey ciidamada halkaa ku sugnaa furinta hore, wuxuuna sheegay in uusan saacadan laga bilaabo, hadda laga bilaabo, ACC aysan u dulqaadan doonin dulmiga iyo duulaanka qaawan ee ay wadaan waxaweye maamulka Somaliland ay ku wadaan maamul goboleedka ACC. Marka taasi waa fariintii ugu dambeysay ee ACC ay u dirto Somaliland, waayo Somaliland waxay caadeysatay markaas inay ACC duulaan kusoo qaado. ACC na waxay xeerinaysay soomaalinimo iyo islaamnimo ayay xeerinaysay, laakiin Somaliland intaasoo dhan madaxdeedii iyo ciidankeedii way garan waayeen. Saacadan laga bilaabo marka madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi hadday tallaabo waxaweye soo qaadaan, shan tallaabaan ka qaadaynaa. Yacni ACC waxa weye waa hajabaadii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay ee kasoo baxaysa hogaankeeda ugu sarreeya. Marka maamulka Somaliland waxaan leenahay, niman yahow, soomaalinimada iyo muslimnimada iyo deris wanaagga iyo tolka iyo xididnimada haydin deeqdo. Haddii kale waxa weeye haddaad mar labaad waxaweye tallaabo soo qadaan, jawaabteedaad heleysaan. Waxaan ogeyn maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu baryahii u dambeysay in waxaweye Kalshaale ilaa muxuu ahaayey balliga Maskax Buqle inay duulaana waxaweye ay ku wadeen, ay kasoo duulayeen muxuu ahaa dhanka Ciiri Gaabo, siba waxaweye beesha Habar Jecle Solomadow. Marka Habar Jecle waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Muuse Biixi Maxamed Kaahin yaysan bohol waxaweye idiin qodin, waayo dadkan SAC waa isku rantihiin, abti iyo eediya habar wadaag baad isku tihiin. Marka sidaa daraaddeed waa inaad ilaalisaan tolnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada. Haddii kale dee waxa weye waxaad la kulmaysaan wixii kala hore aad kala kulanteen Gooja Cadda iyo Maraaga, waxaad kala kulanteen 25-ka August baad kala kulmaysaan. Intaa waxaan uga gudbayaa hadalkii uu goobta ka sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan dhan kale ka hadlo. Maamulka Somaliland wuxuu aqoonsi ka codsanayaa Jabuuti. Marka horta Somaliland yacni waxay madaxweynaha Jabuuti ka codsanayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland u aqoonsado dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan oo Afrika iyo adduunka kusoo biirtay. Si yacni waxay dhaheen waa inaad nooga hiilisaa aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsaday ACC. Marka Somaliland waxaan kula yaabay waxaa iskaga qasan yacni maamul ACC waxa loo aqoonsaday waa maamul goboleed kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya kamida wey, dowlad madax bannaan maaha. Marka yacni aqoonta iyo garashada shacabka iyo waxaweeye ee siyaasiyiinta Somaliland heerkaasuu maray, halkaasuu joogaa. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ku dhegan baa waxaweye la aqoonsaday, Soomaaliyana aqoonsatay, caalamkii iyo Afrikii Qaramada Midoobey saasay ku aqoonseen. Marka Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle ma aqoonsan karo ilaa Qaramada Midoobey ay aqoonsato oo Midowga Afrika aqoonsado oo IGAD aqoonsato, ma aqoonsan karo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa dal yar, dal superpower ma aha, waa dalka yarka waxaweye IGAD ka tirsan ee waxaweye Etoobiya laga yuraynayo. Marka waa ayaan darro waxaweye maanta aqoon-yahankii siyaasiga Somaliland inay isbarbar dhigaan Soomaaliya, yacni aqoonsiga ACC iyo aqoonsiga Somaliland. ACC maamul goboleed ayaa loo aqoonsaday Soomaaliya ka tirsan ee looma aqoonsanay dowlad Soomaaliya ka madax banaan. Marka ayaan darra haysa shacabka Somaliland. Waxaan ugu baaqi lahaa hadalkii waxaweye kasoo yeedhay sirta ahaa ee laga faafiyey Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, inay ku dhaqmaan. Wuxuu yidhi Soomaali waxaweye godob bay naga tirsanaysaa, Soomaali aan la midowno, aan xaal marino. Waa runtii, Soomaaliya waa mid. Somaliland waxaan ognahay beesha waxaweye u weyn reer Xaji Isaaq waxay tabanayaan hogaankii Soomaaliya iyo madaxtinimada Soomaaliya in laga yeesho oo laga sadbursaday. Marka haddii ay waxaweye taa ka xanaaqeen, waxaweye ay go-itaankooda ay taa ku salayn 91-dii iyo maantaba, waxaan leenahay soomaalinimada kusoo dhawaada. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya u baahantihiin, waa laydinka dhigayaa, waa laydin tijaabinaya haddaad Soomaaliya hogaamin kartaan. Intaa haddaad ka dudeen kolaba dulmi kale ma jiro. Xasuuq baa naloo geystay dowladda Soomaaliya, waa daadan idinkuba xasuuq baad waxaweye Laascaanoodii meelo badan ka geysateen, idinka dhexdiina ah xasuuq isku geys oo Burcad xasuuqdeen oo Boorama la xasuuqay oo Hargeysa dad lagu xasuuqay. Marka yacni dowlad iyo maamul markuu jiro khalad wuu ka dhacaa oo dad iyo kacaan markuu kaco dowladdu dadkaa weyleysaa iyo meelihii kacaanka uu ka jiray. Marka soomaalinimada kusoo dhawaada, muxuu ahaaye bareerihiinana cadaysta oo dhaha madaxda madaxweynaha Soomaaliya hanalaga dhigo oo waxaweye labada beelood ee waxaweye Soomaaliya u waaweyn, Daarood iyo Hawiye, hanaga horleexdaan. Soomaaliya in badan waad soo xukunteen, warnimayo waa tookadeeni e hanalagu tijaabiye dhaha. Laakiin gafuurtaag iyo inaad kolba waxaweye meel kulaga marataan, shacabkana been aad u sheegtaan, siyaasiyiintiinana midnimo ay rabaan iyo Soomaaliya in madax ka noqdaan, waa ayaan daro.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo la xaqiijiyey in saddex dowlad deegaan laga dhigi doono, sida uu ku dhawaaqay aan idhaahdee mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee xisbiga EPP.
Arrintan ayaa waxaa la mida dowlad deegaanada kale sida deegaanka Oromada, Canfarta iyo weliba deegaanka Tigreega iyo weliba qowmiyadaha kale. Laakiin waxaa jirta oo khatar weyn oo soo kordhay in saddexda dowlad deegaan ee laga sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynayaashooda ay noqon doonaan madaxweyneyaal laga keenay buuraleyda sare, kuwa dowlad deegaanka Soomaalidana la geyn doono deegaanada kale ee dalkaasi Ethiopia. Arrintan ayuu ku tilmaamay integration oo ah isdhexgal bulsho oo laga sameyn doono dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay arrintii qowmiga ee ku dhisnayd dalka federaalka Ethiopia. Waxaa arrintan ka hadlay Faysal Roble oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku tilmaamay khatar weyn oo gebi ahaanba dul hoganaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in gobolka Shabeelle, gaar ahaan gobolka Goday, in laga dhisi doono 10,000 oo guri oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia, waxaana lasoo dejin doonaa sida uu sheegay buuraleyda dalkaasi Ethiopia. Sidoo kale gobolada Qoraxay iyo weliba Doolo ayaa sidoo kale laga dhisi doonaa sanada soo socota ilaa iyo 10,000 oo guri oo la dejin doono buuraleyda kasoo dhaadhacday dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal arrintan ay u cuntami weyday deegaanka Canfarta oo maanta ay ka socdaan banaanbaxyadii ugu waaweyn oo ay ku diidan yihiin gebi ahaanba maamulka soo qaatay uu hogaaminayo Awal Arba iyo weliba dowladda federaalka ee dhexe. Meesha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo gebi ahaanba asxaabtoodii siyaasadda ay ka aamusan yihiin xaaladda taagan ee khatarta ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkan oo aada uga faallooday aqoon-yahan Faysal Rooble ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa iyo weliba xogaha kale ee naga soo gaadhay magaalada Jigjiga. Mar aan la xidhiidhnay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga EPP oo sheegay inaysan ka hadli karin, laakiin xogta ay usoo dusin karaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijka waxaa ila gogoosan doona oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, waxaan maqli jiray caycay dhaaftay geeska qabo, bal kusoo dhawow. Marka hore dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta qaabkay uga falceliyeen baan ku horeynaynaa. Waxaa kaloo arrinta ku jirta deegaanka Oromadana way ku jiraan baa laleeyahay, laakiin Oromadu waa midda dee wax la hoosgeynayaba, waa arrin siyaasadeed.
Waa qolada barnaamijka wadata.
Waa qolada barnaamijka wadata. Waxaa kaloo ayadana ku jira Tigreeg oo ayagana qaadacay arrintan. Amxaaradu dee waa budo gaar u tuman oo dagaaladii ugu cuslaabaaba yaaba ka socdaba.
Iyagoo miiska ma fadhiyaan.
Oo miiska ma fadhiyaan, oo barnaamijkeena dambaaban kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka bal dowlad deegaanka Soomaalida bal kusoo dhawow iyo xaaladii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladii cakareyd ee maaragtay siyaasadda indhala-aanta ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee waxa uu ugu yeedhay maaragtay isdhexgalka ama integrationka ama reformka guud ahaanba lagu sameynayo systemkii dowladnimo ee dalka Etoobiya ayaad moodaa in laga bilaabayo dowlad deegaanka Soomaalida, meesha lagu tijaabinayo ee banka lagu qarxinayo ee jawaabteeda wixii soo baxa dalweynaha Etoobiya intiis kale lagu dhaqaajin doono inuu dowlad deegaanka Soomaalida noqon doono. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga PP ama xisbiga talada haya oo warbaahinta si hoose ula hadlay, inkastoo ninka sarkaalkan magaciisa meesha ka sheegi karin, ayaa waxa uu sheegay inay dowlad deegaanada dalka Etoobiya ama guud ahaan dalka Etoobiya laga sameynayo system cusub oo ka agdhow wixii ay xogagii TPL waagii ay dalka maamulayeen federaalka uu ahaa ama dowlad deegaanka Soomaalida wixii ka shaqeyn jiray dib curashada nooc u yareeg oo laakiin khayaano ah oo gebi ahaanba dadkan masiirkoodii iyo maaragtay xuquuqdoodii lagu duudsinayo, dadkoodii iyo dalkoodiina lagu qaadanayo oo Soomaalida uun loogu dan leeyahay. Cidda keliya ay saameynayso waa Soomaalida ee maaragtay gebi ahaanba ay xuquuq la-aanta ka dhigaysa, dalkoodina lagu qaadanayo waa Soomaalida. Barnaamijkaasi waa barnaamij loogu magac daray isdhexgalka ama integration oo lagu sameynayo dowlad deegaanada. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo qaatay saddex barnaamij baa loo qaatay in laga dhigo horta saddex dowlad deegaan in laga dhigo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankan Oromadaha weligoodba arrintan way ku taamayeen inay tallaabadaas qaadaan una hirgasho oo Soomaalidu ay noqoto saddex qolo oo yaryar oo kala fadhiya. Haddana markay kala fadhiyaan saddexdaasi qolo, qolo walba goonideeda iyo inteedaas raacday looma geenaya, qolo walba qaybbaa Oroma, qayb bay Oroma ka noqonaysa. Hadda hal maamul saddex Oromo, saddex Soomaalida la dhisayo, saddexda maamul ee Soomaalida loo dhisayo, hal maamul oo Oromo ka madax banaan ma jiro, mid walba Oroma qayb ku yeelanaysa. Haddana qodobyaal kaloo qarsoona waxaa jira, madaxweynihi baa hata ayaa khatar ku jira oo lasku haystaa oo asna laleeyahay meel kale laga soo magacaabaya. Marka barnaamijkan haddaan u gudagallo, barnaamijkan horta waa barnaamij khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalida waxay dhahaan caycay dhaas baa geeska qabo. Alla yaa markii halkaa maraysay yaxyax dhaha bay dhahan. Markii halkaa maraysay yaa yaxyax dhaha.
Qorshaha bal nooga dhac horta marka hore.
Qorshahan wuxuu yahay in horta saddex dowlad deegaan Soomaalida laga dhigo oo qaybi ay Shabeelle tahay, qaybna ay City iyo Jarar iyo dhulkaas ay israacayaan ilaa Erar qayb ka mid ah ay israacayaan oo Oromana ay ku biirayaan oo Oromada ay raacayaan oo gobolka Oromiya ayay raacayaan. Qaybna waa gobolkan Faafan oo isagu lama galaay ah.
Khariirada haddaan wax yar sida ay u dhigayaan xisbiga EPP, haddaan wax yar aan sidoo kale kaa dhexgaloon kula wadaago saddex dowlad deegaan ee deegaanka Soomaalida loo qaybinayo. Qayb waxa weeyaan waa Jarar iyo gobolka Faafan iyo gobolka City iyo deegaanadii hoos tagaya.
City.
Intaasi waa isku deegaan, waa hal deegaan weeye. Gobolka Qoraxay, Doolo iyo aan idhaahda gobol, labadan gobol ee markii hore Maya, labadii gobol ee la isku odhan jiray ee maxaan ku dhahaa, Nogob la isku odhan jiray ee Erar iyo hadda loo kala qaybiyey iyo Nogob loo kala qaybiyey, ayaguna halkaasay ka gelayaan Oromada.
Shabeellaha. Jar. Iyo Nogob. Oromiya Baale meesha saadayaan.
Halkaas ka gelayaan.
Hay.
Sida uu qeexaya weeye Faysal Roble, waxaan anagu iska soo dhodhoobanay ma aha. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta saddexaad oo waxa weeyaan waa webiga Shabeelle wixii dhankaas ka ah weeye, oo waxa weeyaan waa Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo iyo Afdheer weeye.
Waa ilaa waxaa waaye Liibaan iyo Daawa. Hay.
Marka gobolka Shabeelle xaggan wuu soo raacaya sida la leeyahay, qaarna waxay leeyihiin may xaggaasuu raacaya. Marka sidaasa horta loo kala qaybiyey. Saddexdaa deegaan baa laga dhigay. Faysal Roble wuxuu yidhi waxaa ii xaqiijiyey buu yidhi la taliyaha, bal u fiirso.
Ra'iisul wasaaraha.
Qofkii doonaya wuxuu ka dhageysan karaa Kaaraamardha TV baa waraysi la yeeshay. Wuxuu yidhi Faysal Rooble waxaa ii xaqiijiyey buu yidhi la taliya sare oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda ee Abiy Axmed oo qada sharaf iigu sameeyey buu yidhi magaalada Nairobi mar aan wax yar ku sugnaa. Marka arrinta waa arrin khatarteeda leh ee halka ka sii wata hadda marka.
Markay sidaa tahay ay saddex gobol tahay, haddana saddexdaa gobol ee Soomaalida loo qeybiyey ma aha saddex gobol oo Soomaali oo keliya ay yihiin ama Soomaali oo keliya ay ka turjumayso ama Soomaali oo keliya maamulkeeda ay leedahay maaha. Saddexda gobol, gobol kasta wuxuu qayb wax ka qaadanaya ama maamul wadaag la yeelanaya gobolka Oromiya.
Waa run.
Waa khayaanada meesha laga darsay waaye si loo dhaho meeshan markii tartan doorasho uu yimaado ilaa dhulkii Oroma qayb kule moogtahay dadka Oromadana waa dad naga tira badan. Hal meeshii ay xuquuqda ku lahaayeen 1 milyan oo qofaa soo galaysa caasimadii dowlad deegaankaasi. Oromadu xaq waxay u leeyihiin inay soo degaan oo nin Orom aan laga hor istaagi karin, maadaama uu deegaanka wax ku leeyahay oo dhulku iyo uu Orom yahay. Oromkuna sidiisaba sharci iyo xuduud xidhaysa male markaasi oo la leeyahay maamulka maada u dhalani maaha. Waxaa la soo dejinayaa markaas 10 milyan baa magaaladaas soo degaysa. Population ahaan markaa way la wareegayaan. Adiga Soomaaliga hal baa lagu siiyey markaas. Maamulkaasi saasay Oromo ku qaadanaysaa. 10 sano kadib ama 5 sano kadib dowlad deegaankaas ayada saddexa mid ka mid ah markaa way tegaysaa. Mid walbana wuu tegayaa, saddexdu way tegayaan. Laakiin intaa ka hor ayaba qorshe halis ah ayay wataan maamulka BB ay wataan. Maamulka BB waxaanay ugu magacdareen isdhexgalka ugu magacdareen, waxay ku sheegeen in madaxweynayaasha maamulaya dowlad deegaanadaasi in lasdaba marinayo.
in lasdaba marin
See lasku daba marinaya? Matalan ma ka soo qaad madaxweyne dowlad deegaan ayaa Goday oo kale ka noqonaya.
Saddexda madaxweyne ee dowlad deegaanada.
Saddexdaas kale waa la qaadayaa.
Kow.
Mid waxaa laga dhigayaa madaxweynaha Oromiya oo qaybo ka mid a Oromada ama dhulka Oromada ayagu waa la jarjar bay leeyihiin, oo sida dowlad deegaanka Soomaalida loo jarjarayo ayaa dowlad deegaanada dalka Ethiopia loo jarjaray bay leeyihiin. Laakiin qorshahaas waxba kama jiro, waa Soomaalida arrinta loo degleeyahay ama lagu eelo buundada lagu marayo.
Kow. Mid halkaas la geyn doonaa.
Mid halkaas la geenaya.
Waa tusaale.
Mid ah tusaale waaye. Midka maamulka gobol Goday ama Goday iyo deegaanada israacaya Afdheer iyo Liibaan iyo Daawa madaxweynahooda waxaa la geynayaa gobolka Oromiya la geenaya. Nin Oromaa ka noqonaya marka meeshaas madaxweyne.
Kow.
Ninkaasi Oromada wuxuu maamulayaa inta ay Goday madax caasimadda u tahay. Goday markay caasimadda u tahayna kama dhigna Goday iyo Afdheer iyo Daawa iyo Liibaan oo keliya inay maamul goboleed yihiin kama dhigna. Waxaa soo raacaysa Baalida bari yaa soo raacaysa, Baali baa soo raacaysa, gobolka Oromiya yaa soo raacaysa. Waa dowlad deegaan ilaa Mooyaale dhulkaas hayo waay oo Oromadii wax xuquuq leh meesha.
Marka nin Oromaa ka noqon doona.
Nin Oroma madaxweyne ka noqonaya. Kii Soomaaliga
Ama nin Cafara ama nin Xabashi ah.
Ninkii doonaa la keenaya. Adigu nin waxaa la keenaya dhulka dadka Itoobiyaanka kaleeta ah ama buuraleyda ayaa la keenaya. Kii Soomaaliga xaggee la keenaya? Oromiya la keenaya. Kaasi waa sidii dib u curashadii asagu dee waa sawirun. Oroma ayaa meesha ku xukumaya, wax xuquuq ana mal asaga mushaarkiisa baa la siinaya. Laakiin dadka loo dalinaya waa kee ee la burburinaya ee ciidamada iyo wax walba iyo awood kasta lagu muquurinaya ee marka dambe markuu ilaa nin madaxweyne Oromaa la keenay oo Goday madaxweyne ka noqonaya gobolkaasi ama deegaankaasi madaxweyne ka noqonaya, ninka Oromadaha ciidamadu isticmaalaya waa Oromo oo ciidankiisa ilaalada waa Oromo. Sababtoo Oromada yaa gobolka wax ku leh, xuquuq bay ku leeyihiin, waa dowlad deegaan ka mid ah oo dowlad deegaankaas bay iyagu kow ka yihiin. Nin Soomaaliya meesha ma soo istaagay.
Ma fahamtay? Nin Soomaali ah ma soo istaagayo, militariga inuu isticmaalaya. Soomaalida markay gurayaan xuduudaha ka talaabeen.
Eh,
Dowlad deegaanka kala soo hadhay, dowlad deegaankan kale ee ahaa ayaduna Qoraxay iyo Wardheer iyo Nogob iyo Erara ayaguna qayb kale qaadanayaan, ayadana sidaas wadadaas kale marayaan. Ma fahantay? Waxaan waa siyaasad aad garanaysa in dadka Soomaaliya lagu baabiinayo. Maxaa ku fiira khayaanada meesha ay ku jirto? Waxaa lagu leeyahay ismaamulkii saddexda ismaamul ee Soomaalida, saddexda dowlad deegaan loo sameynaya, mid kasta qayb kamid a Oroma yeelanaysa, Oroma qayb ku yeelanaysa, xuquuq ayaa kusoo darsamaysa. Hal mid oo ka qowmiyadaha kale ka madax banaan male. Haddii la leeyahay maamulka waa Soomaali laakiin gooni u tahay keligii waay, wax un bay noo ahaan lahayd. Haddaan kuwa kale kasoo qaxna kaasaan usoo qaxi lahayd, meel loo qaxa ma leh.
Waan garanay. Taxliilka waan saaraynaa ninka lagu magacaabo Shidow, waynu taxliilinaynaa ama waynu analyse garaynaynaa, laakiin qorshahan marka hore horta bal dadka waa inaan u sheegno.
Hay.
Qorshuhu waxa weeyaan saddexda dowlad deegaan ee la kala qaybiyey madaxweynayaashooda waxay madaxweyneyaal ka noqon doonaan saddexda dowlad deegaan, ama Canfarta ha noqoto, ama Oromada ha noqoto, ama Xabashada ha noqoto, ama Tigreega ha noqoto. Saddexdaa dowlad deegaan ee la kala qaybiyey dowlad deegaankana saddex madaxweyneyaal baa la keeni. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jira oo number one waxay federaalku fulinayaan, waxaa lagu bilaabayaa gobolka Shabeelle, magaalada Goday duleedkeeda. Waxaa laga dhisayaa, dowladda federaalka waxay ka dhisaysaa 10,000 oo guri baa laga dhisayaa.
Hay.
10,000 ee guri, siduu Faysal Rooble sheegay, waxaa la keenayaa niman la yidhaahdo buuraleyda baa la keenayaa.
Hay.
Qayb Oromaa laga soo qaaday, qayb Xabashada, qayb Canfarta laga soo qaadaya.
Hay.
Waa integration, waa isdhexgal bulsho.
Waan gartay.
Halkaasaa la dejinaya.
Hay.
Guryo kale oo laga dhisay ee maxaan ku dhahay Oromiya ama laga dhisay magaciisiigana, qaybtii Soomaalida hadday rabaan waa la geyn.
Soomaali meesha ma aadaysa.
Soomaali ma aadaysa, laakiin way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin.
Hay.
Cid Soomaali oo meesha Oromiya bartankeeda isku aaminaysa oo degaysa male.
Degaysa bal.
Halkaas iyadana waxa weeyaan Soomaali baa laleeyahay guryaa la idin hayaa, haddaad aad degaysaan Oromiya bartankeeda, idinkuna diyaar baa laidin yahay.
Hay. Waan gartay.
Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia, Birhanu Jula, wuxuu maalintii shalay ku dhawaaqay inaan la maqli karin. Hadda lama maqli karo buur, waa dembi buur shalay warbaahintu ka sheegay.
Hay.
Waa dembi buuri meeshii Liyu Boolis iyo booliska caadiga ee haweenka kala celinaya booliska wata mooyaane.
Lagu maqlaba.
Maya, booliska caadiga ee haweenka Kala celiya mooyaane.
kala celiya. Ee Qoobweynta.
Qoobweynta mooyaane. Haddaan maqala buuri ciidan gaara oo boolisoo dowlad deegaan ka jira, waa dembi buuri.
Hay.
Hadda waa dembi buuri wallahi. Wax wax kale muusan dhihin ha.
Waa dembi dagaal. Hay.
Maya, waaba dembi buuri. Waxa halkaasaa madaxweynaha iyo deegaanka iyo ciddii ka dambeysayba halkaasaa wuxuu yahay tallaabo lagaga qaaday Oo lagu baabiin.
Oo lagu baabiinaya. Hay.
Marka ciidamadii Liyu Booliska sidaasay kugu daayeen.
Way ku daayeen kuwaas tage.
Way dhinteen, waa la kanfay, janaasaa lagu tukaday, qabrigii baa la geliyey ciidamadii Liyu Booliska ee gaarka ahaa.
Waan gartay.
Waa la aasay midaas.
Hay.
Tabtaasuu shalay hadalka ugu dhigay.
Hay.
Faysal Rooble oo telefishinka Karamardha TV siinaya waraysi siinaya wuxuu yidhi arrinta integrationka, isdhexgalka, waxa loola dan leeyahay waa Soomaalida.
Waa Soomaalida dee, cid kasta way ogtahay.
Soomaalida wuxuu yidhi dhul bay haystaan, khayraad bay haystaan, dhul beeraha ku wanaagsan bay haystaan, deegaan bannaan oo degitaanka ku bannaan bay haystaan, shidaal bay leeyihiin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi qorshahani marka ma aha buu yidhi qorshe si tartiib tartiiba loo hirgelinayo, waa si xawli ah buu ku socdaa buu.
Hay.
Xawli buu ku socdaa buu, hadduusan Ilahay wax kale u bixinin, xawli buu ku socdaa buu.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haddayna Ilaahay foolkaana u qarxin.
Durba magaalada Jigjiga, durba magaalada Jigjiga iskuulkii uu daha furay madaxweynaha Oromiya, durba wuu dhaqan galay.
Shimelis Abdisa. Hay.
Durba hee Wuu dhaqan galay.
Wuu dhaqan galay.
Horta khatartaasaa kusoo socota.
Hay.
Soomaalida cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo asxaabteedii mucaaradkana barkin bay kaga hurdaan.
Wayba hurdaanba.
Way hurdaan.
Maxaad moodaa ballanqaad inay haystaan.
Ma way hurdaan.
Hay.
Allahuma hal ballaqtu. Inagu waan sheegnay, halkan waan ka sheegnay.
Saas Anagu waan gaarsiin.
Inagu waan gaadhsiinay.
Hay.
Iyo Soomaaliya, Soomaalida deegaanka ku nool oo idilba waa 13 milyan hadday wax iska celinayaan.
Way ka badan yihiin.
Barnaamijkan yaa diiday, yaase ogolaaday? Soomaalidu way ka aamusan yihiin.
Waa gabadh aamuska lagu meheriyaadi.
Lagu meheriyaa.
Xataa Cajar ku aamusan yihiin.
Canfartu tabarteed maanta banaanbaxyadii ugu waaweynaa Yaa Samaari iyo deegaanadeeda ka socda.
Yes, yaa ka socda Samara. Hay.
Way isku dareen oo waxay dhaheen maamulkan Awal Arba iyo dowladda federaalkaba hana dhaafeen bay dhaheen.
Hana dhaafeen.
Ma yeelayno in la kala qaybiyo.
Waan gartay.
Wakaa.
Horta arrintani inay Soomaalidu kacdo oy maaragtay marmar bay Soomaalidu maamaada Soomaalidu waxay ahayd geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshee. Ma fahantay? Ka wanaagsan nolosha marka cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo markii lagu soo xadgudbo, sidaba dhimashadu inaad dhimato intii aad ducfinimo ku noolaan lahayd inaad dhimataa ku roon. Inkastoo in haddaba ayna nolol fiican Soomaalida ku jirin oo waxa Itoobiya ku haystaan aan jirin, haddana sidaa ay tahay cimri kaleete maamulkan Abiy Axmed ee mucangaga ee cunsuriga ee qabiilaysan, anu maamul qabiilaysan baan u arkaa oo qabiil lagu naas nuujinayo, dhul dadle in lagu siiya la rabo oo qabiil dhul raadisa ayaan u arkaa. Waxaan dowlad uma arkaani. Maamulka Abiy Axmed waxaan u arkaa maamul dhul raadis aan u arkaa. Ma faratay? Maamulkaa qabiilaysan see la iskaga celin karaa? Maamulka hor dadku waa inay kacaan, dadku waa inay baraarugaan. Anu mid aan fahmi lahay waxaa waaye dadkan aan maalin kasta fariinta u gudbinayno, maalin kasta dhawaaqa aan gaarsiinayno, een ayaga dartood u qayliyeenno, een haddana aan baraarugeyn ee wixii guryahooda ku sugan yihiin. Warma markii gurigaaga intii dhegta lagu soo qabtay sidii neef suuqa la geenayo, la gadayo, lagu dhoofiyaad yaad wax qaban doontaa? Maantay bahashu daba qabad leedahay. Hadda gobolka Canfarta caasimadooda maanta ololkaa ka kacaya. Dadku maxay ku dhalinyarada waa la xidhayaa, odayaashii baa dhexboodaya la burinayaa, haweenkii ciyaalkii baa yaacaya oo askartii dhagax la dhacay oo la dagaalaya oo magaalada dhanna go'doomiyey. Dadkaas maxay ka qaylayaan? Dadkaas waxay leedahay dalkanaga iyo dadkanaga lama gadanayo, deegaankana waa deegaan xora, federaalism wax ka sokeeyo wax noo ah male.
Ma kala qaybinayno.
Haddaa lama kala qaybinayo. Madaxweyne aanna lahayna looma keenayo gobolkan u dhalanin. Annaga hawshaas Etoobiya waxaan dowlad ku noqon karnaa inaan wax wada qaybsano, dowladnimada federalism naga dhexeeyo. Laakiin bahal dhan ka raran oo niman wax magarato oo Oroma ay hogaaminayaan annaga deegaanka nagama xukumayaan. Soomaalida maxaa ku dhacay? Soomaalidii dhinac jarba hore u sheegay, war Falastiiniin baa tiin buu yidhi. Markaad u qunuudaysaan buu yidhi Falastiin, tiina u qunuuda buu yidhi. Waxbuu ogaa madaxweynuhu, waxbuu ogaa madaxweynaha qudhiisa, khalad buu leeyahay madaxweynaha qudhiisa, khaladkiisa waa sheegaynaa.
Waa runtii.
Ma fahantay? Inkastoo uu nin asaga qudhiisa dulman oo yahay, dee asagaaba xaaladdu ay ku cakiran tahay oo tiisu taadu hadday yaa badan, laakiin waxyaalo badan oo uu ku khaldan yahay jirta. Ma fahantay? Dadkii dowlad deegaanka Soomaalida way hurdaan hadda, dadku ma dhagala'a, ma war la'a, xogtan way ogyihiin, warbaahinta way la socdaan oo adduunka dee adduunku waa digital waay, meel kasta iyo maaragtay wax walba, meel kasta TV baa ka daaran, meel kasta internetka yaalla, waa ku wareeg Jigjiga maalin kasta dhaari habeen ba live bay ku jiraan, xogahan iyo waxaan socdo dhan way ogyihiin. War in deegaankii Soomaalida la baabi'inayo oo xuquuqdiisii iyo dadkii madaxweynayaashii la baabi'inayo, madaxweynayaal ajaaniba la keenayo oo laga keenayo Oromo iyo Axmaaro iyo Tigray laga keenayo, oo raggii idin nimca ee markii horeba ini baabi'inayna la keenayo. Ka waran tusaale ahaan haddii madaxweyne loo soo magacaabo hadda saddexda dowlad deegaana Soomaalida ee la saddex dowlad deegaan baa laga kala dhigayaa, mid kamid a haddii loo soo magacaabo ninkii ahaa ninkan Shimelis Abdisa, muxuu ka sameyn? Waa ninkii madaxweynaha Oromiya, waa ninkan meel kasta Oromaale leh, Oromaale, Oromaale ee fikirkiisa dhan kusoo urursada Oroma iskale, wax walba Oromo waay. Ninkaasi muxuu sameyn meeshaasi? Laba beri markuu joogo wuxuu soo istaag ruux Soomaaliya magaalada yaan ku arkay, ciidamadu ha sifeeyaan. Haddana militariga Etoobiya, ninkan Abiy qorshu sameeyey, qorshu waxaa militariga Etoobiya meel kasta ay joogaan, ninka generaalka meesha uu Soomaalida ku tacadiyo ee xataa madaxweynahoodii uu asagu xukumo, uu suu doono ka yeelayo, uu lacagta doono baadda ka qaadayo, ee madaxweynuhu u cagajuglaynayo, madaxweynaha Oromada isagaa taliya militariga wax walba ka ah, militariga isagaa amri, militariga hadduu dhaho waxaa sameeya, Ha Oroma isla yihiin, wixii sameeya hadduu dhaho wuu sameynaya.
Haddii Oroma isla yihiin bade.
Marka barnaamijka socda waa barnaamij dadka Soomaalida lagu qaadanayo, laakiin maamulka xagga maamulka Soomaalida usoo noqonayna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida laba fursad buu haystaa, laba fursad ayuu haystaa oo hadduu ku dhaqaaqa ay guul weyn oo taariikha u noqonayso, adduunkiina inta uu ka dhimanayo dadka Soomaaliya ay sharaf u hayn doonaan baa jiri doonta. Ma fahantay? Inkastoo uu ka gaabiyo oo baash meeshii la rabay ay dhaaftay, waqti wax laga qaban karay baa jiray. Hadda qudhigeedana weli waxa ka qaad bay leedahay. Kow, madaxweyne waxaa rabay barnaamijkan markuu yimaado inuu diido, inuu halka Bibi joogto ka diido. Ma fahantay? Halka ay joogto inuu ka diidaa la rabay. Marka maalinkii xisbiga BB uu furmayay ee Adhaama ka furmay barnaamijka la soo dejiyey, barnaamij laga soo qorsheeyey buu ahaa, halkaasaa laga sheegay. Xataa haddayna halkaasi ay shuruudaha kamid ahaayeen ciddii diidda ee xisbiga Barwaaqa ee barnaamijka ka horteed saacaddaas la xidha hadday kamid ahayd, dee nin aqli baad le, waxaa la yidhi waxaa aqli baad le, carar maxaa kuu diiday? War madaxweyne, marka qorshahaas la Jigjigaad kusoo laabatay adoo xoraha timid Jigjiga, markaa timid intaad war saxaafadeed qabato 24 hour, war saxaafada 1 hour intaad qabato oo barnaamijka ha sii dayninba, madaxtooyada dhexdeeda lagu duubo, barnaamijka la duubo, markaa xuduudka ka talado barnaamijka hala sii daayo maadahed.
War baan kuu sheegay. Markii xisbiga EPP iyo hawsha la gelayay, iyagoo xisbigu iskhilaafsan iyo horta meesha tageen.
Hay.
Iyagoo iskhilaafsan Iyo meesha tageen.
Ayay tageen. Ko.
Cabdi Hurre, Maxamed Faatax, ninkii ahaa maxaan ku dhahay Ina Shaalle, kii kale asagana ah wadaadka ahaa, muxuu ahaa, ahaan jiray biyaha joogay, magaciisa muxuu ahaa?
Ina Shaale. Ina Daadhi.
Ina Taadhi. Maxaan ku dhahay Aadan kii bahalkii asagana wasiirka madaxtooyada oo inkastoo Mustafa kaa uu la socday.
Ina Qaasim.
Ina Qaasim. Nin walbaba Nin walbaba
Isagaa wax rabay. inuu madaxweyne wax diidu rabay oo isaga laga dhigo madaxweyne.
Nin walbaba madaxweyne uu rabay.
Haye.
Waxaa la rabay hal mar in laga maqlo Barnaamijkan ma fulinayo oo ma qaadanayo in bas la rabay in laga maqlo.
Hay.
Markiiba waxaa la rabay oo qorshuhu ahaa isaga intii la dhaho maya iyagaa ka hadli lahaa.
Hebel fuul asna xabsiga gee.
Xisbigii waan wada fadhiisanay kadib markii uu ku fashilmay madaxweyne Mustafa hogaamintii ayaan waxaan ku bedelay ama ina Hurre ama ina Faatax ama kii ina Taadhi ama mid kale aan ku bedelay.
Hogaaminta.
Markiiba ama ina Shaale. Markiiba kuwanaa ku waaba chance-ba.
Fursad waay.
Waaba chance ba haa.
Waaye.
Meesha dad ma joogo.
Hadal bay ka sugayeen. Dad ma jooga, caloosha baa jooga.
Meesha dad ma joogo. Meesha dad ma joogo.
Hay.
Markaaba haddiiba laga maqli lahaa Mustafa, horta kuwaasa ku boodahaya.
Waan gartay.
Mustafana marba haddii kuwan ayagii lagu bedelahayo oo Soomaalidiiba laba gooraba ay tahay, maxaan ku dhahay, gowrac ujoog hadday mar yihiin, war maabad iska sii joogtay ila kuwii yaydii kuwii ka hooseeyey baaba sidan samaynaye. Horta Mustafa arrintaas haystay.
Hada rag.
Allahuma hal hadduu samayn lahaa isagana dembiga lagu ogi lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkanu wuu ku fashilmay waana tuug, BBC da meel walba warbaahinta la dhaxay, Mustafa waa la caydhiyey unbaa la dhihi lahaa.
Hay. Mustafa la caydhiyey.
Waa la caydhiyey.
Hay.
Qorshuhuna halkii buu ka sii socon lahaa.
Hay.
Laakiin kabaneed midaysan iyo ummad midaysan iyo ummad waxgarada ma jirto.
Hay.
Maalin dhaweyta nin aqoon-yahana wuxuu yidhi dhibaatada dowlad deegaanka in haysata waxaa ka mid ah ee Itoobiya ay guul ku gaadhay buuri 30kii sane ugu dambeeyey wax dubka Soomaaliga inala leh oo la carbiyey baa jira.
Hay. Hay.
Waa runtii.
Hay.
Waa kuwan hadda maanta meesha haysta wey.
Hay.
30kii sane ugu dambeeyey kuwanaa la carbiyey.
Waan gartay.
Etoobiyaanimo ma ah. Iska daa saddex dowlad deegaan baa loo qaybiyey. Haddii la yidhi hooyadiin iyo walaalihiin baan Oromo ku daraynaa, gabdhihiinaan Oromo ku daraynaa, wiilashiinana gabdho Oromaan u guurinaynaa, ee Dhagax Buur iyo meesha la yidhaahdo Shabeelle iyo Qoraxay iyo Daawe iyo meel walba oo City iyo isku soo wada duub Jigjiga iyo waxa weeyaan 20 20 gabdhood iyo 20 20,000 iyo 20 20,000 oo xagga ahaan isku daraynaa oo integration noocaasaan samaynaynaa. Xataa dhihi mahayaan war isku kuf ma nihiine niman yahow, maxaan ku dhahay naga tag, xataa dhihi mahayaan. Waxaad ka hadlaysaa magaciisii In Cagjar baad ka hadlaysaa.
Hay. Ina Cagjare. Hay.
In Cagjarra si dadban buuba dadka wax ugu sheegaa.
Haye.
Kuluu meelo wax ku soo qorqoro. Isagu moogta waa ilka case.
Sasarbee buu hadlaa.
Si sarbeebuu dadka ugu sheegaa.
Laakiin dadka wax fahmayn.
Dadkii baan wax fahmayn.
Hay.
Kuwa ka hooseeyana waa yey, murun mise been?
Hay.
Kuwa ka hooseeyana waaba yeyba.
Yey waay. Hay.
Isaga hadda intuu meel wax ku qoraya dhahaya war idinkaaba Falastiine dhagaxna ma tuuri kartaan orda wax qabsada dhahaya.
Waa maad kacdaan waayo.
Hadda odayaal baa la kulmay.
Hay.
Dad wax garadaa la kulmay, aqoon-yahanaa la kulmay. Hadda meesha waxaan ku haynaa buu dhihi idinka aqoon-yahan ama idinka wixii dee wax qabsadoo Dadka jeheya oo banaanbaxyada sameeya uu dhihi.
Dadka jeheya. Annaga meeshana dhaafiya.
Intaasu Haa.
Annaga dhan maadna caydhsataanba. Hay.
Intaasuu dhihi karaaba madaxweyne Mustafa, intaasuu dhihi karaa.
Hay, Hay.
Intaana geesi buu ku yahay.
Hay, ku aan dhihi karin intaana.
Laakiin kuwan ka hooseeya eeyeyda ah ma dhihi karaana, bal wayba u sharaxiba. Way u sharaxi oo waxay dhihi meeshan Jannatul Firdaws baan ku gelaynaa bay dhihi.
Hay.
Ina Cagjar baaba dhaamaba taagaaba oo wallaahi marka xaqiiq laga hadlo.
Hay.
Ina Cagjar baa dhihi war idinkaa Falastiine oo dalkiina la qabsanaya maad mudaaharaadaan intaad Falastiin u qunuudaysaan.
Hay.
Laakiin kuwa ka hooseeya ya Jannatul Firdaws aan galay dhihiba.
Hay.
Seminaarada saas ku qabanaya waa sida Cabdile. Cabdile muxuu lahaa?
Waan Ethiopiyaanimada.
Wuxuu lahaa dee dhammaanteenna wada malas baan nahay buu soo Muuse lahayn.
Malis ma dhiman.
Malas ma dhimanin.
Hay.
Oo bahalkii baan wada nahay.
Hay.
Marka arrinta taagan waa masiibo weyn oo u baahan dadka in saaka waxaan la hadlay mid ka mid ah dakaatirada dowlad deegaanka Soomaalida wax ku bartay.
Hay.
Waxaan ku wuri caasimadii waa la soo rarayaa.
Hay.
Wallahi hore bay kuu sheegay.
Hay.
Hadda waa nin doctor ahoo professor ahoo Deegaanka jooga.
Oo deegaanka jooga. Hay.
Ma garatay? Waxaan ku wuri waa la soo rarayaa baan ku wuri caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Sii xaggee la geynaya saana goday. Sii maba maqale.
Dadkan way dhagala yihiinba.
Maba maqal dee, waa runtii Muuse maqalba dee.
Dadka mayna media internet iyo wax isticmaalin miyaa?
Maba maqal. Ethiopia markii la joogo waxba dadku ma dhageysan, hunguri unbay raadiyaan. Weligaa ma maqashay Soomaalida maqal nin gaajaysan xanta lagama qarsado.
Ninkaas saxanta laga Dhargsana dad waa ku dili be.
Xanta lagama qarsado. Maya, haddii xalay iyo shalay aadan shalayna waxba cunin, xalayna aadan waxba cunin, 24 saacadaada waxba cunin, adiga shida ah oon maanta taan kusoo ag fadhisanaan dhahno ninka shida ah sidiisaba weligiiba khayr kama hadlin.
Hay.
Shida waa kan ma maqlaysid dee, bahal baa kugu dhagan.
Haa. Waxaa kuguma soconayso.
Bahal baa Kuguma soc ma maqlaysid ba dee, ma maqlaysid.
Hay. Iska dhigaalada.
Deegaanka marka waa dad luqmadii ay liqi lahaayeen bay raadinayaan.
Hay.
In baa soo hodhow waxaysataa. Intaasina waa 0.1, waa wax ka yar weeye.
Hay.
Waa in qandaraas qaadatay in dowladda ku hoos nool weeye.
Hay.
Intaana waa gaajo ka cararaya, gaajo ka cabsoonaya.
Hay.
Marka bulshaweyntii Soomaaliyeed ama doctoorahaado ama aqoon-yahan ha ahaadee luqmadii iyo noloshii buu la dagaalamaya iyo wuxuu luquu la'yahayba.
Hay.
Wuxuu luqo yuuba la'yahayba.
Yulaya. Hay.
Waa bulshada mucdamkeedii baan ka hadlaynaa.
Hay.
Ama intaa ganacsiga yaryar iyo waxbuu caydhsana intaasu ku dhagalayahay.
Hay.
Laakiin war deegaankii baa lagugu yimid iyo war sideed wax u maaraysaa iyo siyaasad la socodkeed maba jirtaba.
Mm. Mm. Maba jirtaba.
Maba jirtaba.
Hay.
Arrintan hadda maanta aan leenahay yuu booliskii intay dhinteen oo la kanfay oo lagu tukaday yaa la aasay aan leenahay, iilka la dhigaan leenahay.
Oo eelka la dhigay. Eh.
Dowlad deegaankii Soomaalidoo idil hadduusan Ilaahay wax kale u bixinin, intii la aaso oo lagu tukado oo la kanfo yaa waad arki doonta yaa iilka la dhigay 3 sane soo socoto.
Dhan baa eelka la dhigay. Mm. Eelka la dhigay. Hay.
Faysal Roble wuxuu yidhi waa nin aqoon-yahan oo aad magaranaysa ugu dhuntuleen, aad buuna Itoobiyada oo la socdaa.
Oo aad wax u taxliiliyo waay. Hay.
Wuxuu yidhi waa barnaamij xawli ku socda buuri.
Hay.
Waa barnaamij hee xawli ku socda.
Xawli ku socda. Hay.
Barnaamijkaa marka haddaan laga hortagin, haddii waxa weeyaan aabbo hooyada maaragtay baa ka dhacaysa.
Mm. Walla way ka dhici taas.
Barnaamijkan maxaad ku dari lahaa? Waan soo gabagabaynaynaa.
Laakiin anu waxaan rajaynayaa maadaama qorshaha ay wataan nimankan BB da ay wataan ah ee gebi ahaanba dhulballaarsiga iyo qabsiga iyo dadka Soomaaliyeed hagardaamada loo soo wado iyo gebi ahaanba howlahan isxambaarsan ee socda ee maaragtay hadday hirgalaan khatar weyn Soomaalida ku ah Ethiopia. Anu horta Soomaaliya Ethiopia mid baan leeyahay, war meel aad degtaan ma heli doontaan. Horta waa inila rari, laakiin meel aad degtaan ood rar ku fariisan male. Soomaali nin walba dhul buu leeyahay, nin biyo ku siin oo ceel ku dejin male. Maalin maanta hayn baad dhihi doontaan geedi baan wadana ood 2024 had 2023 aan ku jirnaa, 2024 inagoo geedi ah oo qaxooti ah ayaad Soomaalida xorta meelaad degtaan ka raadin, wax ina dejinna male. Qolo walba dhulkeeda hadda Soomaali waxay noqotay qabiil bay noqotay, 4.5 iyo Soomaali noqotay. Awal hore jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ilaahu naxariistee, waddanku hal jamhuuriyad baa dhulka lama kala lahayn. Qaxootiyadii Jalalaqsi iyo meel kasta iyo kuwa Hargeysa iyo Togdheer iyo dadka la dejin jiray, dowladdu meesha doontay qaxootiga geyn jirtay.
Meel aadi baan ogahay.
Fiirta ku soo wadaadhayso yaa la dejin jiray, laakiin maanta meel ay degayaan oo la geyn ma jiro.
Oy degi. Kismaayo ku socdaan Axmed Madoobe.
Ma jiro. Kismaayo Axmedow ma meesha mas Axmed beri buu tegi.
Hey.
Beri nin kaloo waxaa iman karaa gebi ahaanba beesha dhexe aan arki karin.
Kismaayo ku socdaan.
Ma jirto.
Hey.
Kismaayo maba deeqdaba, waa dadka ma Kismaayo deeqda. Dadka deegaanka Soomaaliya degan waa dad aad u tiro badan, 15 milyan baa degan oo Soomaaliya meesha dhexe keliyana maaha. Kismaayana dadkan oo dhan ma wada qaado.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Kismaayo iska daa, Jubbaland oo dhan baan qaadin dadkan.
Kismaayo waxay tegayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ma jirto.
Haddii dagaalami waayaan dee.
War wax soo dhoweyn sanadkan male, wax qaxooti siinaya male.
Maya, waxaa oga wadaa hadday dagaalami waayaan dee wax iska celin waayaan Dhadhaab iyo waxay tegay Kismaayo.
Haa. War Dhadhaab Kismaayo kuwan ma qaada, lagama jecla kuwan.
Hey.
War xaqiiq wax meel la dejin male.
Hey.
War maanta ayay inala gudboontahay.
Allahuma hal balaqtu.
Allahuma albalaqt. War maanta waxaa inala gudboon inaad dhulkiina difaacataan. Fiiri, tusaale yar baan ku siinaya. Nimanka ONLF waxyaalo ku wanaagsaneen baa jiray. ONLF waxyaalo ku wanaagsaneen baa jirtay. Waxyaalo ku wanaagsaneed waxay ahayd ONLF waxay dhaqaaqyo ka jiray deegaanka. Nimanka Itoobiyaanka yaacaya ONLF waqtigeed mayna jirin, ciidan bas haa jiray. Oo waxaa la jiray meeshan dadka waa la dilay, waa la afduubaa, ninka Itoobiyaanka waa la dili, mayna soo aadi jirin. Maanta haddii jamhad deegaanka Soomaalida ay ka dhaqaaqdo, barnaamijyo badan oo la fashilin karaa jira. Horta maamul ahaan lama fashilin karo, dee maamul yaacayo dowlad wadato oo la dhisayo lama fashilin karo, maamulku shaqeynaya. Laakiin waxaa la fashilin karaa dadkan integrationka loogu magac daray ee yaacaya ee la leeyahay 10,000 oo qaxootiya, 10,000 oo qoys ayaa la dejinaya la leeyahay. Horta lama dejinayo oo maalinka waa laga hortegi, sababtoo tahay habeenka loo iman dadkan nabad la'aan bay la seexan waayaan, waa la qaxin. Ma fahantay? Ninaan deegaanu lahayn oo jamaad ka dhaaq ma aadayo. Hadda Soomaali ma aadi kartaa Oromiya? Ma aadi karto. Intaa kaliya lagu badbaadi karaa oo ay noqoto maamulka la sameeyey inay Soomaali ahaato ama shacab Soomaaliyeed ay ku noolaadaan keli ah ayaa hirgeli karta. Laakiin haddii sidan lagu sii hurdo, walaa aqoon-yahan walaa ciyaal iyo dumar, war wax walba maa dhahdi, wax walba way israacayaan.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Ma fahantay? Lamana kala hadhayo, lamana kala hadhayo oo dhammaantood isku wadda ayay marayaan, geedi baana la wada gelaya. Ma fahantay? Haddii geedi la wada galo dhulka dhul Itoobiya noqon, haddana xuduudda koonfurta la xiri doonaa, waxaa laga hadli doonaa dadka Soomaaliya si gudaha loo Oromada.